Dhacdadii ugu dambeysay waxay ahayd jiif caaqilka beelaha ugu tunka weyn degmada Ceelaf, beesha ugu tunka weyn ee Faarax Bixile, kiiskoodii iyo oday la socda ayaa jidgooyo loo galay. Marka waxba waan laga soo qaban. Haddii gobolka ka dhisnayd ee ciidamadii ammaanka iyo kuwii milatariga joogeen iyo bara saabkii magaca wanaagsanaa oo aan tallaababa qaadin, waxay u muuqanaysaa markaa weriye caddaan iyo saxaafadda sharafta leh inaan cidiba diyaar u ahayn, oo aanay xukuumaddu diyaar u ahayn, oo weliba maamulka gobolka diyaar u ahayn, oo cidda dhabarka haysa ee nabadda dhabarka haysa ee daaha dabadiisa ka tooganaysa ee wanjaacinaysa ee tallaabada nabadgelyo darrada ee jidgooyada ee cuqaasha iyo salaadiinta loo dhigay iyo mid kale oo ka dhan hoo toogashaa midna aan wax ka qabanayn ee uu samaynaysa inay iyadu wax toogato, waa maamulka heer gobol ee gobolka Sanaag ayaa u saldhiga. Waana wax lala yaabo ama lagu qoslo ama laga subxaanalaysto. Waa in nabadgelyada marka nabadgelyo darra dhacdo ama cidi isku guurto, waxay ahaan jirtay in lagu ruqaansado oo xukuumaddu horgal ka noqoto oo dhaqanku dhaqaaqo. Dee 7dii sane u dambeysay gobolka iyo degmaduba nabadgelyadu xaasxaasi bay iska ahayd. Hase yeeshee intan dambe ee sanadkan dhammaaday iyo sanadkan iyo sanadkii hore ee 2022, amni darradu iyo dabar la'aanta iyo mudaraysiga iyo hagarashadu waa ka jirtay degmada Ceelafweyn, waayo laba beelood oo walaalaa oo dhaqaaqa ku dhex martay oo ergadii waxgaradkii Somaliland ee salaadiintii iyo madaxdhaqameedkii fadhiyaan oo maalinba hawshii oo qabyo ah oo afar laga dhaqaajin laga tegayo. Horta marka hore Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa, wariye caddaan iyo bahda warbaahinta, haddii reerku daalona waa la dejaa, haddii hadalku dami waayona waxbaa waa la daayaa. Waxa u saldhiga maamulka gobolka iyo xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo madaxweynaha rugcadaaga ah ee madaxweyne Biixi mujaahidka aan lahayn shaqaalaha hoose ee wasiiradii iyo ka ridoobeen barasaabadii gobollada, gaar ahaan maamulka gobolka Sanaag oo daaha dabadiisa ka dib u haya ama doorasho ha u saldhigayo oo ha ku salaynayo inaan doorasho waddanka ka qabsoobin, iyo mucaaradka Somaliland oo isagu dhabarqabasho halkii uu turxaan bixin samayn lahaa oo arrimaha nabadaynta degmada Ceelafweyn iyo degmada Ceerigaabo door ka qaadan lahaa oo difaaca qaranka door ka qaadan lahaan xusbiyada mucaaradka ah, wasiiba xusbiga wadaniga uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi musharaxa ama beresabaha iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa insha Allah waxay ku guuldaraysteen iyaga laftooda inay qayb deeqsinimo ka qaataan nabadda degmada Ceelafweyn. Wax lala yaabo ama lagu qoslo waxa oo aan saxaafadda sharaftale u sheegaya, golayaasha qarankana gaadsiinaya, kuwa guurtida iyo kuwa baarlamaanka ee carruurta ku badatay iyo golaha xukuumadda ee fadhiidowga ee madaxweynaha rubcadaada ka xun, in nabadda laacad loo noqdo oo daaha dabadiisa laga baxo oo la buddigo nabad waarta oo waxgaradkii la digo dadkii rugcadaaga ahaa ee madax dhaqameedka ahaa ee experience ahaa ee nabadihii horena ku suntanaa nabadaha maanta Ilaahay la kaashanayo kuwaa in loo diro. Halse gobolka waxaa kaloo iyana dhibaatadeeda leh oo inaga yaraa haba islaayeen beeluhu, saxaafado dhalinyaradu ha isku yaacdee, waxaan aynaan aqoon oo caariye ka haynin waayeelada iyo cuqaasha iyo salaaxiin lagula kaco dil qorshaysan ama jidgooyo. Taasina waxay noqotay mid subxaan Allah. Taana waxaan leeyahay ciddii garafkii ama ardaagii loo tirinayay, insha Allah bismillahi karim, si hufan oo nabadi ku jirto, si nabaddu u saldhigto, in ciddii jidgooyada iyo xeerkaa dhaqanka iyo nabadda iyo tolnimada iyo walaalnimada iyo iskaashiga iyo degmada Ceelafweyn iyo dadka wada dhashay ka dhanka in la soo qabto oo labada dhinacba ciddii khalad ku tallaabsato ay ku tallaabsadaan, hawshaana waxgarad loo diro. Si wacan may wariye.
Waan ku maqlayaa. Maxay tahay laakiin dhacdada aad sheegayso? Maxay tahay dhacdada Cirafan ka dhacday dhowaan?
Dhacdadii ugu dambeysay waxay ahayd jiif caaqilka beelaha ugu tunka weyn degmada Ceelaf, beesha ugu tunka weyn ee Faarax Bixile, kiiskoodii iyo oday la socda ayaa jidgooyo loo galay. Marka waxba waan laga soo qaban. Haddii gobolka ka dhisnayd ee ciidamadii ammaanka iyo kuwii milatariga joogeen iyo bara saabkii magaca wanaagsanaa Tallaababa qaadin. Waxay u muuqanaysaa markaa, wariye Cadaan iyo saxaafadda sharaf kale, inaan cidiba diyaar u ahayn oo aanay xukuumaddu diyaar u ahayn oo weliba maamulka gobolka diyaar u ahayn, oo cidda dhabarka haysta ee nabadda dhabarka haysta ee daaha dabadiisa ka tooganaysa ee wanjaacinaysa ee tallaabada nabadgelya darrada ee jidgooyada ee cuqaasha iyo salaadiinta loo dhigay iyo mid kale oo ka dhan hoo toogashaa midna aan wax ka qabanayn ee uu samaynaysa inay iyadu wax toogato, waa maamulka heer gobol ee gobolka Sanaag ayaa u saldhiga. Waana wax lala yaabo ama lagu qoslo ama laga subxaanalaysto. Waa in nabadgelyada marka nabadgelya darra dhacdo ama cidi isku guurto, waxay ahaan jirtay in lagu ruqaansado oo xukuumaddu horgal ka noqoto oo dhaqanku dhaqaaqo oo ay dhaqaaqaan xusniyada mucaaradka. Mid cid isku danaynaysaa ma jirto. Waxaan la sii yaabanahay saxaafadda sharafka leh ee madaxa wariye Cadaame iyo bahda warbaahinta aan u sheegaya in daaha dabadiisa laga baxo oo doorashadan ay doonayaan mucaaradku leeyihiin ha la qabtona. War dee qabsoomi mayso haddaan nabadda la dejin oo nabadda la budiyin, ta degmada Ceelaf Weyn iyo ta degmada Cerigaabo iyo ta Sanaag Bari ka jirtaba la xalin. Ciidamada qaranka haddaan la isgarab taagin oo la quweyn oo la tayeyn oo xuduudaha la geyn, dee nabadgelyo doorasho dhici mayso, nina kursi ku xisaabtami maayo. Waxaan u sheegaynaa anigoo ku hadlaya afka odayaasha dhaqanka beelaha beriga Somaliland.
Laakiin maxaad mucaaradka ugu eedaynaysaa nabadda Ceelaf Weyn? Nabadda Ceelaf Weyn mas-uuliyadda koowaad waxay ka saaran tahay xukuumadda.
Xukuumadda waynu aragnaa, wuxuu yidhi nin soo fadhigaaga arka looma sara joogsado. Madaxweynaha Somaliland afar shan jeer baanu anagoo afka dhaqanka ku hadlayna ama salaadiin ku hadlayna ama dhaqan ka hadlayna ama shacab ku hadlayna, gobolka madaxweynaha loo soo diro. Gobolka madaxweyne ma leh. Inan yar oo aduunla ciyaara oo 25 jira baa loo soo diray. Niman xildhibaanaada intay u geeyeen madaxweynaha iyo inankana gobolka ku filan iyo nin wasiira oo yidhaaha gobolkan wasiiru ah. Sidii gobolku uu madaxweyne beelay, waa madaxweynaha heer gobol marka laleeyahay, ayaa ciidankiisina fadhiida uu noqday, maskaxi ka socon weyday, maamuusba ka socon waayey gobolku. Markaa saddexdii sane u dambeysayba maalinba maalinta u dambaysa wuxuu u muuqanayay gobol aan cidina u maqnayn, ceello u qodnayn, ceello u qodnayn oo madaxweyne lahayn, cidina u maqnayn. Markay sidaa tahay waad aragtaa, wuxuu yidhi meyd maxaa u dambeeyey kaa lasii sidaa. Nabadii degmada Ceelaf Weyn ee sanadka la fadhiyay ee salaadiintu fadhiyay in dhabarka la hayo oo aanay xil iska saarayn oo dabada ka riixayn oo mucaaradku aanay iyaga laftooda inay door ka qaataan oo yimaadaan oo beelaha nabadda ku riixaan oo cidda nabaddiidkaa nabadda soo geliyaan oo ay door ku bixiyaan oo maskax ku bixiyaan. Bay doorashaha la qabta unbay caasimadda Hargeysa laga leeyahay. Waa wax lala yaabo ama lagu waxaanuna leenahay orda oo xadhigaada oo isgelgela haddaydaan nabadda iyo xuduudaha iyo ciidamada qaranka isgarabtaagooda aydan wax ka qabanay. Tanna dhabarkaa la haya hadaane hooyada dhabarka cidda haysaana waa xukuumadda heer gobol oo aan xilba iska saaray.